Su'aalaha waaweyn ee madaxa i xanuuniya een qaarkood aan xallin kari waayo, idinka dib idinku soo celinaya.
Videoga maanta inuu idinka soo horbaxay ee in kale garan maayo, laakiin dhiigga igu kacsan runtii. Bal ila dhegaysta, ila dhegaysta videogan.
Su-aashan waxay leedahay oo aan la kulmay hooyadan: saddex ilaa afar gabdhood baa guriga ii jooga oo 10 sano ka wada yar. Gabdhaha habeenkii markii aan subaxdii soo kaco, waxaan arkaa iyagoo lugaha loo kala qabtay, biyo rageedna uu ku daadsan yahay xubintooda taranka. Sheekh, waxaan ku weydiiyey case-kan asaga ah ma wax ku saabsan baa inuu jin iyo shayaaiin iyo
Aniga waxaan fahmi la'ahay, run ahaantii waxaan fahmi la'ahay Daaci Axmed, ninkan wadaadkan, story-yaashan uu soo dhigo bulshada, uu dadka publicly oo la imaado, ma views raadis bay ka tahay mise waa si ma arta uu Ilaahay og yahay bay xaqiiq waxa dhacay ay u tahay? Taas horta aniga aan kala fahmi lahay kow. Midda labaad, intaadna soo hor fadhiisatid oo dadweynaha oo dhan soo hor fadhiisatid ayaa leedahay hooyaa isoo wacday, afar gabdhood ayay leedahay, 10 sano ayay ka yaryihiin. Gabdhaha markay subaxii aan soo kacno ama soo kacaan, xubnahooda hoos waxa weyaan shahwada ragga ayaa maartaa aan ku arkaa.
Saddex ilaa afar gabdhood baa guriga ii jooga oo 10 sano ka wada yar. Gabdhaha habeenkii markii aan subaxdii soo kaco, waxaan arkaa iyagoo lugaha loo kala qabtay, biyo rageedna uu ku daadsan yahay xubintooda taranka. Sheekh, waxaan ku weydiiyey case-kan asaga ah ma wax ku saabsan baa inuu jin iyo shayaadiin iyo inay nooga imaadaan miya? Waadana ma noogu soo diri kartaa in hana la quraan saaro guriga naga ah? Intaa markay i weydiisay, ballan baan qabsanay, investigations bilaabay. Yaa kula degan baan iri. Waxay tiri ninka ayaa ila degan, wax kaloo guriga yimaada ma jiro. Ado maxaa qabataa? Subaxdii baan ka lahaa, habeenka anigoo daalan baan balaq ah ayaan soo dhacaa, bay tiri, oo horaan ka seexdaa. Su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ninka adiga aad wada joogtaan waxyaalaha qaarod ku hortoo suspicion ma jiraa? Wax un ii sheeg. Maya. Qof cajiibay ahayd oo ninkeeda reerkeeda aad u jecel. Maya. Markii dambe waxaan ka soo saaray, igu tiri, wuxuu daawadaa xka, waxyaalaha oo mataqaanaayo online laga daawada ee sex-iga ayaan ku arkaa soo daawanay tiri. Dhowr jeer ka sixina waxaan arkay isaga oo sariirta aan kula jeefo korkeeda istimnaa ama biyaha isaga keeneen waan arkay, tiri. Intaa waan hubaa. Maxaa u qarsoon? Waxyaalo kale waa gadiida. Kadib waxaan ku ruxnu baahanahay ciyaalkale in dhakhtar lala xiriirsiiyo, baaritaan lagu sameeyo, DNA la qaado, investigation la bilaabo, social workka kiiska soo galaan. Intaa markii aan waxba ka soo weyno kadib bay culummadu eegaysaa waxaan inuu yahay howlo kale, kitaabada iyo qur'aanka iyo markaasaa laidin saaraya. Waxay igu jawaabtay: ceeb uma soo jeedayo, kiiskan adiguusan ku dhaafin, maca salaam aniga.
Marka waxay igu tiri: ma qur-aan baa u baahannahay oo ma jin iyo waxbaa ma waxaasi mise maxaan qabtaa? Markaasuu wuxuu leeyahay sheekada markaan sii barbaaray oo sii maarata sii dhexgalay oo si fiican usii wareystay, aan la kulmay, waxay leedahay, maxaan ku dhahaa, way ii sheegtay ninkeeda inuu maarata nin ciyaal suuq yahay oo waxyaalaha ciyaal suuqiinta u daawado. Okay, ninkan ilmaha masagaa dhalay mise waxa weeyaan waa nin kalay oo step father ah? Kow. Midda labaad, wuxuu kulahaa, waxay leedahay, waxay tiri, arrintan sheekho adun baan kuu sheegay, ma rabi ma arta inay ma arta qof kale ogaado ama sii fogaato. Marka waa intaasi un. Markuu ku yiri isaga, maxaan ku dhaha, kow, waxaa u baahanta inaad dhakhtarka geysid, DNA lagu soo sameeyo, maxaan ku dhaha, social worker waxaa markaa soo baartid kadib baa maarta haddii maarta wixii waxba laga waayo kale, macnaha baan qur-aan iyo waxaas lagu akrinaya. Marka hadda wuxuu leeyahay maxaan qabtaa? What should I do? Because waxaan waa wax aniga iga weyn, wax weyn weeyaan. Okay, what should I do? I'm so disappointed with you, wallahi. I'm really, really disappointed with you, because sheekadan hadday sheeko run tahay, what you should do is inaad police ka wacdid kow. Okay, because caruur yaryar, afar vulnerable caruur ah oo 10 sano ka yar ayaa lagu sameynaya la faraxumeynaya. Okay, sheeko maarata publicly aad oola imaanaysa maaha sheekada. Hooyada waa taqaanaa, teleefonkeeda waa taqaanaa, way ku soo wacday. Waa inaad booliiska arrintaasi aad maarata aada u sheegtaa, uu booliiska uu ka dabagalo, uu maxaan ku dhaha ilmahaasi oo la save garayo, because haddii waxa adiga aad sheegaysa ay run tahay, ilmahan waxa weeyaan waa la kufsanaya.
Walaalahayga qaaliga, walaashay, informationkan aniga adigu noo laakiin walaalahan la qaybsanaya. Waxaa laga yaabaa guryaha qaar inuu ka jiro. Waxaadna ogaataan, walaalayaal, kiisaska noocan oo kale ah ma aha Faarax baa xun iyo Xaliim baa xun. Waxyaalaha aad ku orkacsataan ee qurunka isna lagdhac, waxani waa real case, waxyaala dhaca weeyaan.
Haddii laakiin sheekadaada ay been tahay, aad doonaysid inaad views ku heshid, Ilaahay ka Ilaahay ma aragtay iyo ummadda ku daawanayso ka xishood. That's disgusting, wallahi. Views raadis hadday, ma aragtaa, meeshaas ay kaa gaartay, because daraadna waan arkay adoo, ma aragtaa, dhahayo, maxaan ku dhahaa, gabar baa, ma aragtaa, ninkeedii too much buu ku noqday, iyada mayna rabin. Markaasaa nin oo, maarata, ciddii oo jiljilcsan daawo uu, maarata, naaga iskaaga dhigay uu qaatay ayaa, ma aragtaa, ninka secretly baan u siinayay siduu, ma aragtaa, dareenka oga tago. Yacni waxyaalaha aad dadka soo hordhigaysid, number one, horta ha noqdo wax run ah oo dhaci karo ama oo dhacay. Number two, Ilaahay ka xishood. Ummaddan ku daawanayso oo, ma aragtaa, oo ku aamintay oo dee ixtiraam kuu hayaanna ka xishood. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ogaano naagtaasi oo afarta caruur laheyd oo vulnerable-ka ah, 10 ka hooseeyo, because adiga waxba maadan ka qabin. Waxaa leedahay, ma aragtaa, iyadu waxay tiri sheekada meeshaas anigu ceeb iyo waxaasi tabar uma hayay.
Sidee marka uga gaashaaman karnaa dadka ay ku dhacdane? Sidee mataqaanaaye talooyin qaar u heli karayaan weeyaan, insha Allah tacaala. Hooyadaa maxaan ku samaynaa? Maxaynu ku samaynaa ciyaalka iyaga? Aniga waxaan iri ciyaalka haddaad hadda ka gaarin, markii waaweynadan baa trauma iyo cudurro weyn baa ku dhici doona. Maxaa yeelay way dhacdaa qurbahan marka la yimaado dad quman oo labisan oo laakiin waalan baa jira, dad quman oo shaqo tegaya oo aabba ku dhahaya oo hooya ku dhahaya, laakiin waa hore gudaha aan ugu dhuftay baa jira, oo kaniinyadii iyo wixii la qaadan lahaana diidan baa jira. Marka waxaan idhi hawshaada
Markaasaa annaga rabtaa marka what should we do? Marka ma waxaan leenahay oo iska dhaaf? You need to wadaadkan waa inaa, ma aragtaa, dadka wallahi waa inaa, maxaan ku dhahaa, he needs to be held accountable. Arrintan laguu sheegay hadday run tahay, waa inaad booliiska la xiriirtaa. Wax aad publicly oo la imaanaysid, maxaan sameeya, maxaan qabtaa, sheeko soconaysa ma. But at the same time, waxaanoo dhan waa views raadis bay anigu ila tahay. Views raadis maahan, soo maahan? Den booliiska gey arrintan. Wallahi bilahi, this is just maskaxda igu xanuunta, madaxa igu xanuunta. Acuudu billah. Bal maxaad leedihin idinku?